Taaduu taaganye furo applicationko u yeedho adoon isdhibin adeega Dhaweeye.
Dhaweeye waa adeeg casriya oo isku xidhaya bulshada iyo gaadiidka yaryar ee u kala goosha gudaha magaalooyinka. Adeegan oo muddo shaqaynaya islamarkaasina ka hirgalay gobollo iyo magaalooyin ka mid ah geyiga Soomaalidu degto ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda daafurka oo habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka Nasteex ee magaaladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye, maamulka degmada iyo gobolka Togdheer, salaadiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey adeegaasi guddoomiyaha Dhaweeye, Cabdiqani Axmed Maxamuude.
Aniga iyo group dhalinyaro markaa qurbajoog ahaa, 2017kii waxaan hindisnay fikirka Uberka inaanu keenno qaaradan Africa, annagoo markaa degnayn waddanka Ingiriiska, weliba inaanu keenno geyigeena Soomaalidu degto ee Geeska Afrika inaanu keenno. 2017kii markaanu keennay, daraasad baanu sameynay reliabilityga internetka, shacabka iyo teknolojiyada si ay u fahmayaan iyo maxaan ku dhahay sida uu geeskana uga shaqayn karo. Waxaan aragnay runtii inuu ka shaqayn karo. Waxaanu ku daahfurnay markaa tijaabadii markuu ka baxay sanadkii hore, 20kii February 2018kii ayaan magaalada Hargeysa ka daahfurnay. Kadibna aanu ku xigsanay magaalooyin kale waaweyn sida Muqdisho iyo magaalooyin kale lamida Geeska Afrika. Barnaamijkan hadda wuxuu ka shaqeeyaa ilaa lix magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale hoos yimaada. Magaalada Burco waa, maxaan ku dhahaa, magaalooyinkii ugu dambeeyey hadda aan ka furno. Waa magaalo runtii aan ku tuhmano aqoon iyo xadaarad. Waa magaalada runtii ku suntan taariikh weyn oo halganka dhinaca hadday tahay aqoonta iyo, maxaanku idhahdaa, garaadka koran bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo, runtii qeyb lixaad la kasoo qaadatay. Adeegan, sidii inantii iga horreysay Farax sheegtay, waa adeeg transparency ah, waa adeeg ammaana, waa adeeg dhinac weyn, dhinac kasta wax ka taraya, hadday tahay isku xidhkii bulshada, hadday tahay dhinacii amniga, hadday tahay xag transparencyga, hadday tahay dhinac kasta availabilityga, dhinac kasta waxbuu ka taraya. Waa adeeg runtii si weyn wax uga taraya bulshada ku nool magaaladan Burco.
Geesta kale, qaar ka mid a salaadiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay inay la shaqaynayaan shirkadda adeega Dhaweeye.
Waxayna kuu sheegaysaa inta kilomitira lagu qaaday iyo lacagtii lagugu soo dallacayba. Adiga iyo darawalka wax gorgortan idinkama dhaxaynayo, mana wada hadlaysaan, laakiin waxaad ku xidhiidhaysaan habkaa teknolojiyadda. Marka adeega Dhaweeyeen caawa u wada fadhinaa waa intaas iyo in kasii faahfaahsan.
Markuu dhulkeenna yimaa, dhalintu faraxdo, wayeel dhiirani dhawaaqa ceesho, dhammaan culimadu dhambaalka dirto, dalkii dhinacyada dhexdiiyo gudihii dhaqsuu ku fido. Waaka waaka dhidibkii yeeshay dhumuco, dhaabadiyo sees Allah u dhige, Dhaweeye tago, bulshooy dhaqangeli, dhaqangeli, bulshooy dhaqangeli.
Anigu reer Burcaan ahaan jiray berigii hore, imika mihi, meel fog baan tegey 1959 iyo 1957, before the 2 years before the independent. Waxaan garanayaa anigoo jooga Burco oo aanay gaadhi bas lahayn, oo aanay taxi lahayn, oo gaadhi dawladeed mooye gaadhi kaloo raaco ka weyne dhigaadha dheer mooye aanu jirin baan garanaya. Nasiib wanaag haddii caawa Ilaahay isoo gaadhsiiyey anigoo iyadoo.
Adeegga Dhoweeyana Burco yaa lagaa badin, bahalka Dhoweeye yaa laydinka dheeraynin. Maante koobka qaadoo wax lala yaabo ka soo saara bahalka. Magaaladeennu ha ku shaqaysato, ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna ku jirta. Dhoweeye xaggiisa yaa laydinka xigin.
Oo kale ah in aynu iclaaminno ama u gudbinno bulshada gobolka Togdheer adeegga u soo kordhay iyo inaynu u ducayno shirkaddaa adeegga inoo soo kordhisay in Ilaahay uu barakeeyo.
Waxaanu leenahay, haddaanu reer Burco nahnay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu camiraynaa, waa u ducaynaynaa, waanu u baahnayn, waa qayb libaaxna waanu ka qaadanaynaa.
Tan cusub ee casriyaysan ee la yidhaahdo Dhaweeye, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Burco mas-uuliyiinteedii haddaanu nahay, Dhaweeye iyo guddoomiyaheeda Cabdiqaniba, waa nin dhalinyaro, waa ninka halkaas soo fadhiya. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aadna waanu la shaqaynaynaa. Reer Burcana waxaynu leenahay, bani aadamku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sameeyaa wax la idhaha tadawur. Bani aadamku tadawur buu sameeyaa. Wixii wax wanaagsan inoo soo kordhinaya degmada Burco haddaynu nahay, waynu soo dhoweynaynaa. Soo sidaa ma aha?
Gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, aan ku soo dhoweynaynaa shirkadda Dhaweeye ee brogaraamka cusub inoo wadda ee gobolka Togdheer. Waxaanu filayaa in ay magaaladu aada uga faa'idi doonto oo howlo badan si uu isgaadhsiin badan u samayn doono magaalada. Wixii ay geysatana dee waxaynu u garanaynaa inaynu meel loo raaca ay leedahay oo damaanad ay leedahay.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.